Kulankan ay isugu yimaadeen isimada waxgaradka dhalinyarada, aqoon-yahanka iyo haweenka gobolka Bari ayaa waxay ku taageerayeen hanaanka dimuqraadiyadda Puntland, iyo sidoo kale waxa ay baaq nabadeed ka soo saareen xaaladda magaalada caasimadda ah ee dowladda Puntland ee Garowe, iyagoona ku baaqay in laga shaqeeyo wadajirka, kala dambeynta iyo nabadgelyada dhulweynaha Puntland. Indheergaradkii iyo dhalinyaradii kala duwanaa ee kulanka ka hadlay ayaa si isku mid ah waxa ay u soo dhoweeyeen hanaanka socda dimuqraadiyeynta, waxaana ay ku baaqeen in la dardargeliyo doorashada qof iyo codka ah ee golayaasha deegaanka Puntland, gaar ahaan saddexda degmo ee harsan.
25 sano oo dowladnimo inuu inoo dhisnayd, sidaa liajligeed waxaan leeyahay walaalaha ee wax tabanaya oo wax ka tabanaya dhanka maamulka ama dowladnimada inay maaragtay wax ku soo dhowaadaan dhanka wadahadalka, inay ku soo dhowaadaan dhanka wax istuska, inay ku soo dhowaadaan dhanka nidaamka iyo xeerarka aan dhisannay oo inoo dhisan, inay maaragtay u hoggaansamaan oo iyaguna ka mid ahaayeen, iyaguba ay maaragtay ku shaqaynayeen.
Dhibaatadii ka dhacday Garoowe, dadkii ku dhintana waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, kuwii ku dhaawacmana waxaan leenahay Ilaahay ha u booga dhigo, mid dambena waxaan leenahay Ilaahu ha nagu soo celin. In dad qofka bini aadanka ay codkiisa inuu ku doorto cidda uu u arko inay wax xil u qaban kadho, cid kastaba ha noqoto, hadday doonaan laba walaalaba ha noqdo, cidda wax qaban kadha in cod lagu doorto waxa weeye wax wanaagsan weeye.
Nidaamka xisbiyada badan oo nin walba uu codka uu leeyahay uu wax ku doono oo laga tago qoomamayntii laga qoomamayn jiray, ama waxbaa la gatay ama waxbaa la isdaba mariyey. Ninku hadduu codkiisa wax ku doorto masbuud buu ku yahay. Waxaan u malayaa nidaamkaas inaan taageerno.
Saddex goobood baa ka haray oo aan la codayn ama saddex degmo. Puntland inteeda kaleeto way codaysay. Marka bogaadin uma baahna, laakiin waxa weeye dhammaystir bay u baahan tahay in la dhammaystiro insha Allahu biidni illahi kariim.
Waxaan ku boorinaynaa nabadgelyada ka jirna in ay sii ilaaliyaaneen. Wixii dhacayna dagaal laguma sheegi kare, shil buu ahaa.
Horumarka ka socda Puntland qof aan la socon male, hadday deked noqoto, hadday airport noqoto, hadday jid noqoto, intaba waa la socotaa. Waxaana arrintaas sababay ama dhaliyey dowladda Puntland uu madaxda u yahay Siciid Cabdulaahi Deni.
Nasiib baad yeelateen, waa codayseen soo may? Codaynteennii dhibaato kama dhici, riix iyo keer iyo Sweden oo dhan waxay tiri waa dimuqraadka meesha ugu fiican, ilaa UN-ka naagta u fadhida Soomaaliya oo lagala hadlo United Nations deskiga marka la fadhiyo, meesha dimuqraadiyadu ka dhacdo oo khatarta oo Puntland ah. Magac baa inii soo hiday, magacaas waa dibi, magac waa dibi, waa in la ilaaliyaa. Maxaa ku gaarteen queuga saa? Anigu waan yaabay, gurigeenaan ka fiirsanayn. Marka waxaan aad ugu faraxsanaa mar labaad iyo mar saddexaad in farshaga airportka, dekedaha, horumarka ka socda.
Waxaan leeyahay saddexda degmo oo ka hartay oo Nugaal ah oo magaalo madaxdeennu ay labada degmo oo ku xeeranaya iyadoo magaalo madaxdiiya, waxaanu ka rabnaa waxgaradka iyo dadka jooga oo Nugaal degan oo cid kastaba leh inay na soo raacaan oo 33 degmoba doorasho ka dhacday, saddex degmo dee maba burinaysaba. Waxaan leenahay dadkiina dhinac ka raaca.
Waxaa loo yimi in loo hambalyeeyo madaxweynahana loo hambalyeeyo shaqaadada ka dhacday Garowgana inuu Ilaahay qaboojiyo, iyagana horaan ugu sheegno dadkiina dhinac ka raaca.
Waxaan leenahay marka barnaamijkan waa aragnaayo faa'iidadiisa koowaad, dad dhallinyaraha oo aqoon-yahana oo u qalma magaaladan inay hoggaamiyaan ayaa ka soo baxay. Meeshaannu rabnay inuu inala gaaraan marka waxay tahay in golayaashii kale dowladnimada iyo meelaha sartu ay ka qununsan yihiin inuu u gudbo oo golaha wakiilada ay dadweynuhu soo doortaan, madaxweynahana dadweynuhu ay soo doortaan oo codka dadweynaha uu ku yimaado, si dadweynuhu ay ula xisaabtamaan cidda ay doorteen.
Reer Baryow, dimuqraadiyaddu waa dhaqan gashay, asagana waa ku ammaanaynaa madaxweynaha. Mar labaad baan taa ku ammaanaynaa inuu meel mariyey. Waxaa hadda dhimanoo degmooyinkaana waa hirgelayaan insha Allah. Caawa waxaan leenahay Islaan Ciise waxaan uga fadhinaa saddexa degmo inuu dhammaystiro, asagaa marti loogaya, ciduu la kaashanaya isaga u taalla. Intaasna taasaan leeyahay.
Dimuqraadiyadda waa qaadanay, waa yeelnay, Allah noo aqbalo. Ninkaasi Erdogan buu wuxuu yahay nambarka xiga. Islaamka Erdogan baa ugu dimuqraadiyaysan, Deni baa xiga. Ninkii nin ka tiraya Garowe waxaan leeyahay nabaddu waa nabad. Nin gowle oo iska lalaayo oo kursi xabad ku doonaya reer Garowe ka tashada.
Suldaan Siyaad Siciid Cartan, Suldaan Nuur Suldaan Maxamed iyo sidoo kale Xildhibaan Cabdulaahi Cali Cartan oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boosaaso ee ku soo baxay doorashada qof iyo codka ah ayaa waxa ay ka hadleen madasha, iyagoona sheegay in ay muhiim tahay in laga shaqeeyo dardargelinta hanaankan socda ee dimuqraadiyiinta, lana ilaaliyo kala dambeynta, wadajirka dowladnimada iyo amniga.
Waxaan ku talinaynaa in nabadda laga shaqeeyo, waana in sharcigu shaqeeyo weye, waa in sharciga dowladnimadu shaqeeyo. Dowladda ayaa ka mas-uul ah amniga dalka, iyadaana u dhaaratay, iyadaana loo daba fadhiyaa. Dadka reer Puntland waa inay kala doortaan doorashadii halkan ka qabsoontay ee muslin iyo gaalo intuba ay inoo ku hambalyeeyeen iyo qaxii foosha xumaa ee magaalooyin badan oo Puntlandna ka dhacay oo weli maskaxdeenna ka sii guuxaya.
Doorashooyinka horey waxaa loo aaday, sidaad la socotaanba, doorasho qof iyo coda, dadkuna way u soo baxeen oo way u dareereen. Haddana ilaa iminkana haddana iyadii bay u taagan yihiin inay baarlamaanka iyo madaxweynaha ku doortaan codkooda.
Waxaan u dirayaa tacsi dhammaan intii wax ku noqotay, ku dhaawacantay, ku dhimatay, inuu Ilaahay u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Ilaahay u boogadhayo. Oo runtii ah qodob dastuuri ah oo qodobka 44aad ee dastuurka dowladda Puntland uu qeexayo farqadiisa koowaad iyo farqadiisa labaadba inuu muwaadinku xaq u leeyahay inuu wax doorto, isagana la doorto. Ayna ka mid tahay himilooyinka shacabweynaha Puntland inaynu maanta helno golayaashii deegaanka iyo golaha wakiilada, oo weliba tii hordhac ahayd oo aad golayaasha deegaanka inaynu si nabdoon ku qabsanno ee xaq dastuuri ahaydoo in muddo ayna ka maqnayd inaynu maanta helnay. Qodobkaasna waxaan odhan karnaa waan uga mahad celinaa Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni hirgelintaas. Waxaan leenahay siyaasiyiintaas isku mashquuliyey damacooda shakhsiga oo kalsoonida shacabka ka waayey inay ku kalsoonaadaan, inay rabitaanka bulshada aysan ishortaageen oo ay xabadda ula dhaqaaqeen inay ka waantoobaan.
Cabdirasaaq Cabdallah Fahmos, raadiya telefishinka dowladda Puntland, magaalada Boosaaso.